الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن جنحوا hadday u iishaan, lisalmi badbaado iyo nabadgelyo hadday u iishaan, fajnax lahaa u iilo adigana nabadgelyada la qaado, watawakal cala Allaahi alla dushiisa tala saaro, innahu alle huwa alle assamiicu alla wax walba maqlo, alcaliimu wax walba og wey. Wain yuriiduu hadday doonaan an yakhdacuuka inay ku khiyaanaan, fa inna xasbaka kaafigaaga kan kugu filan allaahu alla weeye. Huwa alle alladii macbuudkii weeye ayadaka kugu xoojiye binasrihi gargaarkiisa kugu xoojiye, wa bilmu'miniina mu'miniintana kugu xoojiyey, waallafa wuu isu dumay bayna quluubihim mu'miniinta quluubtooda uu isu dumay. Low anfaqta haddaad bixini laheed maa fi lardi jamiican dhulka waxa yaallo oo idil, maa allafta bayna quluubihim quluubtooda ma aadan isu dunteen, walaakina Allaha allafa baynahum ilaahay baa quluubtooda isu dumay, innahu alle casiizun alla xoog badan oo xakiimun maamul wanaagsan weey. Waxaa noo dembeeyey waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Waxaan idhi waxaa weeyaan aayaddan ummad waxay ummad ku noqoni, ummad ummad jirto waxay ku noqoni oo dadka kale ay dhinac oga wareegsanayaan oon lagu istaagaynin diyaargarow markay samayso. Ummaddanna sidaasay faran tahay inay diyaargaroobaan xilli walboo joogaanba mu'miniinta ah. Waacidduu lahum ma stadactum, waxa tabartiinna ee waxa agooddiinna ah oo ugu diyaargarooba oo agood ah, oo ay ka mid tahay min ribaadi alkhayli farda xiritaankooda iyo farda tababarkooda, turhibuuna bihi caduwa Allaahi wa caduwakum, cadowgiinna iyo cadowga allaba aad ku cabsigelinaysaan, wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allaahu yaclamuhum, kuwa kaloo idinka muslimiin aad malaynaysaanna aad ku cabsigelinaysaan. Wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illaahi yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun. Jidka Ilaahay waxaad ku bixisaanna waa laydiin oofinayaa hawaabkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wain janaxuu lisalmi. Arrinta ayadoo sidaa tahay oo gaalo iyo adiga wanaag iyo xariir uuna idin dhex yaalin oo mar walba inaad la dagaalanto lagu faray, haddana dagaal joogta uun ma aha. Mararka qaar hadday heshiis doonaan heshiiska la qaado. Adig inaad doonto adigii mu'minka ahaa ma aha, mar walba adigaa gacan sarraysaa. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna, idinkaa sarreeya. Adig inaad tuugtuugto ma aha gaalada oo aad barbarido badbaadiya nabadgeliya kankan inaad hadda lama rabo. Dadnimo iyo quwo inay kaa arkaana la rabaa. Laakiin ayagii haddii dhankooda uu ka imaado oo ay dhahaan war aan heshiino, la qaadaa la yidhi heshiiska. Wain janaxuu wain maaluu ilaa tarki alxarbi waay, dagaalka tegitaan hadday u iishaan, wa raqabuu fii masaalamatikum inay idin badbaadiyaan ay jeclaadaan, famil ilaa dalika yaa Muxamadu, adna sidaa u iilo, fajnax ilayhim, sidaa u iilo adna nabadgelyada la qaado. Arrinkaagana Ilaahay u bandhig, Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahay waa samiic aqwaashooduu maqlaa, caliim weeyaan biniyaatihim niyadoodu ogyahay. Waxaa la yidhi haddii ka warranna ay ku khiyaanaan, hadday ku khiyaanaan bal ka warran, ballanqaad allaad haysataa, fa inna xasbaka allaahu, Ilaahay baa kaaga filan. Hadday adig ku khiyaanaan Ilaahay bayna khiyaani karin. Hadday doonayiinba ulajeeddada dagaalka aan joojinno, xabad joojin aan samayno, aan heshiinoba, in markaad isdhigato ay ku gaadaan hadday doonayaan, fa inna xasbaka sayakfiika, Ilaahay baa kaa kaafinay khadaacahum. Allah subxaanahu wa tacaala waa Allaha kugu xoojiyey, kugu soo dejiyey nasrigiisa iyo gargaarkii. Innahu huwa aladii anzala calayka nasrah, gargaarkiisa Allaha kugu soo dejiye weeye. Waqawaaka bilmu'miniina min almuhaajiriina waalansaar, mu'miniinta Allaha kugu xoojiye waay.
Mu'miniintaasoo ka kooban laba qeyb, muhaajiriin iyo ansaar la kala dhaho. Ilaahay baa quluubtooda isu keenay ayadoo kala tagsan. Marka hore way isdagaali jireen, Oos iyo Khasraj noocaas ayagoo kale ah, laba qabiil ah yaa isdagaali jireen ansaarta dhexdeeda. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa isu keenay quluubtooda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, maalka adduun yaallo idil haddaad bixini lahayd, quluubtooda isuma aadan keenteen, laakiin Ilaahay baa jamciyey, iimaankuu ku kulmiyey. Iimaankana waxaa weeyaan dadka muslimiinta iyo dadka oo dhan mabaadi' bay ku kulmi karaan, towxiidkaasaa midayni karaa. Laakiin lacag haddaad bixiso waxay u tari ma laha. Lacag dad iskuguma keen kartid, kusabsab kusasab way kaaga sii daraayiin. Sababtaa wax walba markaad bixiso wuu ku soo qayilaa, maalinta dambena wuxuu ku leeyahay lacag ma haysta. Waad siinaysaa, wuu ku soo qayilaa, wuu soo beeldaraynaa, wuxuu leeyahay lacag ma haysta. Marka dambe aduu ku naca. Weliba dadka wax aan siinin aduu kaaga sii nacay badnaana. Qofkaad wax siin jirtay aduu ku nacaaba, dadka kale oo wax siini jirinuu kugu dhaamayaaba weliba marka dambe. Lacag marka dad laguma soo jiito, ee waxaa lagu soo jiitaa mabaadi'dan. Dadka quluubtooda wax la geliyaa, waxay kugu jeclaadaan yaa la geliyaa quluubtooda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay baa quluubtooda isu keenay, adiga ma aadan isu keenteen. Walaalay noqdeen, walaalo isjecel bay noqdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisa casiiz buu ku yahay, xakiim buu ku yahay fii amrihi wa tadbiirihi. Heshiiska gaalada lala gelayna fawaa'id baa muslimiinta ugu sugan. Fawaa'idda ugu sugan waxaa ka mid eh, dagaalka hadduu joogto noqdo, meelaad isku abaabusho iyo meelaad wax ugu diyaar, xalay waa nala soo laha, waaciduu lahu ma stadactum, inteed ugu diyaar garoobi haddiiba foodaba aan la kala qaadan. Laakiin markii waxoogaa yaroo heshiisa la galo, ciidamaad samaysanaysaa, mucaskaraad baad samaysanaysaa, ciidamaad tababaranaysaa, gaadiid baad gadanaysaa, hub baad gadanaysaa. Meelihii dagaalkii hore fashil uu kaaga imaado dhan baad garanaysaa, wixii oo dhan baad oodi. Waa arrin loo baahan yahay fursad in la helo. Heshiiska gaalada lala gelay muslimiintana dan baa ugu jirta. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa heshiiska intuu jiro, hadde diinta laguma gudbiya seef keliye, carabkana waa lagu gudbiyaaye, dacwadii inaad ku gudbisaa la arkaa oo dad badan ay soo islaamaan, xabad la'aanba inay soo islaamaan. Taana waabay dhacday xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markii laga Maka uu ka baxay oo ku hijrooday, waan soo marnay siduu u hijrooday iyo xaaladda siday ahayd. Madiine markuu tagay, agood uu yeeshay, magaalada Maka wuxuu ka maqnaa 5 sana meelahaas ama 6 sana buu ka maqnaa. Kadib buu soo laabtay asagoo soo cumraystay. Waa la hor istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xudaybiya meel la dhaha lagu hor joogsaday, ka laabaa la dhahay. Heshiis buu nabiga la galay, Sulxul Xudaybiya la dhaho. Heshiiskii faa'iidooyin fara badan uu nabiga ka helay. Xilligaa uu nabiga soo cumraysanaya wuxuu la imaaday 1400. Waa qoladii geedka hoostiisa kula ballantay nabiga calayhi salaatu wasalaam, laqad radia Allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati lalahaa. 1400 ay ahaayeen. Sanadkii sideedaad, hal sana markuu ka maqnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, sanadkii lixaadaa la celiyey, sanadkii toddobaad cumratulqadaa oo cumro la dhahu sameeyey nabiga. Sanadkii sideedaad markuu soo galay Maka, wuxuu ku qabsaday 10,000. 10,000 iyo 1400 meeqa waa udhexaysaa? Wax badan baa udhexeeya. Intaa waxay soo islaameen halkaas sana. Marka waxaa weeyaan in marmarka qaar xabad joojin la helo fursad ay u tahay mu'miniinta, dacwadii bay ku gudbinayeen. Dad fara badan baa soo islaamay, fawjan fawjan yaa diinta u soo geli. Marka dan baa kugu jirtaa, waxaa la yidhi fajnax, ayadina u iilo, hadday nabadgelyo qaataan adna la qaado. Laakiin adi inaad ku bilowdo, adi ninka wax doonaya inaad noqoto, kan tabarta daran inaad adi tahay lama ogolo. Wain janaxuu, hadday u leexdaan, lisalmi, lisilmina qiro kale waayo, waa isku macnee. Fajnax lahaa, u leexo. Watawakal, tala saaro, cala Allaahi, alla dushiisa tala saaro, umuurtaada alla u bandhig, Ilaahayna ku kalsoonaw. Ee agoodtaada ay isbidin, hub aad haysatay isbidin, hubka waxba kuuma taray, agood badan wax kuuma tarayso, Allah waad ku tiirsanaataa wax kuu tari. Ilaahay tala saaro. Innahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay aqwaasha gaalada ay ku hadlayso wuu maqlaa, caliim waay, niyadoodu ogyahay Allah subxaana wa tacaala. Wain yuriiduu, hadday doonayaan gaalada, an yakhdacuuka, inay ku khiyaanaan, faina xasbaka, kaafigaaga, Allaahu, alla weeye, kan kugu filan waa Allah. Huwa alle aladii macbuudkii weeye ayadaka binasrihi, gargaarkiisa kugu xoojiyey maalintii Beder oo samada ka keenay, malaa'ig ka soo dejiyey. Wa bilmu'miniina, mu'miniin laba nooc ka kooban, laba qeyb oo muhaajiriin iyo ansaar la dhahana kugu xoojiyey. Wa allafa, Ilaahay wuu isu dumay, bayna quluubihim, quluubtooda dhexdeed. Ansaar dhexdeeda oo isdagaali jirtana waa la heshiisiiyey, ansaar iyo muhaajiriinna Ilahay wuu isjeclaysiiyey subxaanahu wa tacaala. Low anfaqta, haddaad bixini lahayd, maa fi lardi jamiican, adduunka waxa yaallo maal ahoo idil, maa allafta bayna quluubihim, quluubtooda isuma aad keenteen, walaakina Allaha allafa baynahum, Ilaahay baa isu keenay. Innahu casiizun xakiim. Ilaahay waa alle xoog badan waay, arrinkii aan laga hor imaani karin, xakiimun, maamul wanaagsan.
Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, xasbuka kan kugu filan Allaahu alla weeye, wamanna alle wuu ku filan yahay, ittabacaka adiga ku raaco, min almu'miniina mu'miniinta ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: nabiyow, Ilaahay baa kaafigaaga ah, wa kaafi ladiina macaka min almu'miniin, mu'miniinta kula jirtana asagaa ku filan, waxba cid kale yay u qaashanin. Ilaahay wuxuu idinka kaafinayaa shara acdaa'ikum, cadowgiinna shartooda, sharta iyo dhagarta ay maleegayaan iyo dhibaatada iyo dibindaabyada ay idinku wadaan iyo shirqoollada ay idin dhigayaan gaalada, Ilaahay baa idinkaga filan. Bishaaro weyn waay, Ilaahay baa mu'miniinta u bishaaraynaya, waa la adkaynaya quluubtooda, la adkaynaya, waa la farax gelinaya. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, xasbuka allaahu, Ilaahay baa kugu filan, wamanna alla wuu ku filan yahay, ittabacaka ku raaco, min almu'miniina, mu'miniinta gaaladoodu kaga filan yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, xarid ilmu'miniina, mu'miniinta ku boorri, cala alqitaali, dagaalka ku boorri. In yakun minkum, in yakun hadduu ahaado, minkum xaggiinna xaal uu ka ahaado, 20, 20, saabiruuna sabri, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan mi'atayni, 200. Wa in yakun hadduu ahaado, minkum xaggiinna mi'atun, 100, yaqlibuu mi'ada waxay ka adkaanayaan alfan, 1000, min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ka ahaaday, biannahum ayaga qowmun dad weeye, laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin. Alaana hadda khafafa allaahu, alle uu fududeeyey, cankum xaggiinna, wa calima alle wuxuu ogaaday, horna uu ogaa, anna fiikum dacfan, taagdarri inay idinku sugan tahay dhexdiinna. Wa in yakun hadduu ahaado, minkum xaggiinna mi'atun saabira, 100 sabri, yaqlibuu mi'atayni, waxay ka adkaanayaan 200. Wa in yakun minkum alfun, 1000 idinkee haddii la helana, yaqlibuu alfayni biidni illaah, 2000 bay ka adkaanayaan. In allah wallaahu alle maca asaabiriina, kuwa sabro ayuu la jiraa. Labadan aayad way isnasaqeen. Aayadda hore waa mansuukh, waa la nasakhay. Aayadda labaadaa nasakday. Aayadda hore waa aayadda 65aad, waa tan mansuukha ah. Tan naasiqee nasakhdana waa midda 66aad. Aayadda dambaa wax nasakhday. Awalu islaam waxay ahayd, markuu islaamka yaraa, 20kii nin oo mu'miniin ahoo sabreesoo dhaban adeegii 200 ay hilfaha u qaadayeen. Halkii ninba 10 uu ku aadayay, halkii ninba 10 gaalo ah ayuu ku aadayay. Haddii la helo 100 mu'miniin ana, 1000 bay isku aadini jireen. 1000 inay ka cararaanna uma ay bannaaneen. 1000 iyo waxaa isu dhigmay 100, 100 mu'miniin iyo 1000 gaalaa isu dhigmay. Awalkii hore saasay ahayd. Gaaladana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay cilmi la'aan ayuu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi qoladaa cadowgiina ee gaaladaa, qowmun laa cilma cindahum, aqoon ma laha, bima acadda allaahu lilmujaahidiina fii sabiilihi, mu'miniintan mujaahidiinta ahee jidkiisa ku dagaalami, Ilaahay wuxuu u diyaariyey ayaga waxba kama oga. Fahum yuqaatiluuna min ajli alculuwi fi lardi waalfasaadi fiiha, dhulka inay ku adkaadaan oo dhulka ay kharibaan oo fasahaadiyaan sidaa unbay doonayaan. Ilaahay keyrkiisa la caabudo oo gabdho ay garac rimaan oo qof walba qofku ku xoog baday uu dilo, oo sidii waraabihii iyo xoolihii duurjoogta ahaa iyo dugaagtii iyo libaaxa, sidii libaaxa oo kale ay midba midku ku xoog baday uu cuno, saasoo kale ay doonayaan un bes. Allah wuxuu leeyahay hadda Ilaahay mu'miniinay buu idinka fududeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala dacfiga idinku sugan buu ogyahay, waa la idinka khafiifiyo. Halkii ninba laba nin uu dhigmaa, hal nin oo mu'min ee laba gaalma ka cararayo. Haddii marka la idinka helo idinka dhankiina 100 sabreesoo dhaban adeegii, waxay ka adkaanayaan 100kii 200 bay ka adkaanayaan. Oo ninkii meequu ku aaday? Laba nin. Ninkiiba wuxuu ku aaday laba nin buu ku aadayaa. 1000 haddii laidinka helana 2000 baad ka adkaanaysaan. Adkaashahana agood idinka tiina ma ahee, biidni illaahi tacaala, fasax alle weeyaan. Ilaahay saabiriintuu la jiraa, macooduu ahaaday, wuxuuna ku yahay bita'yiidihi wa nasrihi, xoojinta uu xoojinayo iyo gargaarka uu gargaarayo macooda ku yahay. Arrintani marka waxaa weeyaan, hadda saacaddan la joogo, ninka mu'minka ee halka qof ah laba gaale ee ma ka cararayo, bishardi waa inay isku hub yihiin. Aad mu faham? Sidaasi la mid eh kunka qof oo mu'miniinta ahee meel joogo, askari ee dagaalyahan, 2000 oo gaale ee ma ka cararayaan. Waa inay isku hub yihiin, shardi taasaa ah. Waxaa shardi ah sidaa. 100 haddii la helo mu'miniin eh, 200 oo gaale eh ma ka cararayiin. Haddii laakiin ay kala hub badan yihiin, arrintaas dibaa loogu laabanayaa. Tusaale ahaan, gaalada waa 200ba, mu'miniintana waa 100, laakiin gaalada waxay wataan hub zaa'id ah oo mu'miniinta ayna haysanin.
Taasoo kale way bannaan tahay. Aad ma fahanti? Sababtoo ah way ka hub badan yihiin. Inay isu beegtoomaan oo isu dhigmaana la rabaa, oo 200 hubka ay haastaan, 100-kan mu'miniinta ena inay haastaan hubkaas oo kale waa sax. Dhinaca kale gaaladii waaba yar tahayba, ka soo qaad gaaladii waaba wax yarba, waxaaba dhan yihiinba wax yar, 50 camal waay. Annagana waxaaba dhannahay 150 oo kale, laakiin 50-kooda waxay haastaan yaa waxaan caadi ahayn oo fooda la gelin karin, ayadana waa laga carari karaa. Laakiin markii dhinaca kale haddana usii rog, dhinaca kale marba dhinac ka keen, haddii ka waran gaalada aad ay u fara badanta, 20 nin bes annagana aan nahay, ayagana 2000 camal ay yihiin, laakiin 20-keena hubka aan haysanna ma haastaan ayagana, de maxaan oga cararnaa? Hubka un baan ku afuufaynaaba. Marka waa sidaa, sidan un mutlaq iskagama ahee, xaaladdaa la fiirinaya, marba xaaladda sida ay tahay yaa la fiirinaya. In la fahmaa umalaynaya. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, xarid ilmu'miniina, mu'miniinta ku boori, cala alqitaali, dagaalka. In yakun minkum 20, haddii la helo xaggiina 20, saabiruuna, dhaban adeegi, yaqlibuu 200, 200 ayay ka qaalib noqonayaan 20-ka. Wain yakun, hadduu ahaado, minkum xaggiina mi'atun, 100, yaqlibuu, way adkaanayaan mi'ada, alfan, 1000 bay ka adkaanayaan, min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ka ahaaday, biannahum, cillada waxay tahay, qowmun, dad weeye, laa yafqahuun, aan waxba fahmaynin. Alaana hadda khafafa allaahu cankum, alle hadduu xaggiina ka fududeeyey. Fain yakun minkum mi'atun, haddii la helo xaggiina uu ka ahaado 100, sabri oo dhaban adeegayso, yaqlibuu mi'atayni, mi'adaa waxay ka adkaanayaan 200 oo gaala. Wain yakun minkum, hadduu xaggiina ka ahaado, alfun, 1000, yaqlibuu, way adkaanayaan, alfayni, 2000, biidni illaahi, ilaahay idinkii. Wallaahu alle maca asaabiriina, kuwa sabruu la jiraa, binasri wata'yiidi. Waana sidaasoo tafsiilkaasaad gelinaysaa. Maa kaana, ma aha, linabiyi, nabi miduu u sugan yahay, an yakuuna, inuu ahaado, lahu, nabiga miduu u sugan yahay, asraa, qafaal, xataa yudqina fi lardi, dhulka ilaa uu kala simo. Turiiduuna, waxaad doonaysaan, carada adunyaa, adduunyo birbiriqeeda. Wallaahu alla yuriidu alaakhirata, aakhiruu doonayaa. Wallaahu alle casiizun, alla adagoo, xakiimun, maamul wanaagsan weeye. Lowlaa kitaabun, kitaab hadduu jirin, min allaahi, alle xaggiisa ka ahaado, sabaqa, hormare, lamasakum, waxaa idin taabani lahaa, fii maa akhadtum, waxaad qaadateen sababtii, cadaabun, cadaab baa idin taabani lahaa, cadaabka oo cadiimun weyn. Fakuluu, cuna, mimaa qanimtum, waxaad haniimaysateen, xalaalan, xaal uu yahay xalaal, ayiban, wanaagsan. Wattaquu llaha, alla ka cabsada. Ina allaha alle hafuurun, alla dembiga dhaafoo, raxiimun, naxariisto weeye. Aayadahan waxay ka hadlayaan haddii guushii iyo gacan sarrayntii nabiga iyo asxaabta la siiyey, gaaladii indhahoodiina la riday, indhaha laga riday oo dadkoodii waaweynaayee sanaadiidda ahaa la laayay, in badanna lasoo qafaashay, yaa waxaa la yidhi dadkan qafaalka ee seen ka yeelnaa? Shuuraa dhacday. Bacdi asxaabta ka midda waxay dhaheen, Sayid Cumaraa ugu horreeyey, hala laayo dadkan, ninba ninkuu u dhow yaho qaraabo le ha loo dhiibo, nin walba ninkii qaraabadiisa la ahaa ha loo dhiibo, hala laayo nimankan, ha laga nasto gebigoodaba, waa nimanka waxaa aragta lagu haayay makee. Qaar ka midda waxay dhaheen aaban gubnaba. Abubakar radia allaahu canhu wa ardaa yaa wuxuu dhahay, rasuul allow, ani sidaasi ka duwanaan qabaa. Waxaan qabaa nimankan rajaan ka qabnaa qaar ka mida inay soo islaamaan, annagana si aan u quweysanno oo aan ka maalaysanno aan madax furasho ka qaadanno. Nabigana calayhi salaatu wasalaam raxiim buu ahaa, tii buu qaatay, nabiyuraxma waa taasuu qaatay. Wuxuu yidhi ayagana ha iska noolaadaano, waa intaasoo bay soo ay islaamaane. Dadkan muslimiinta eena wixii loo rabay muxuu ahaa? Markii oorti meesha u socotay la aaday, ulajeeddadii maxay ahayd? Dadkan muhaajiriintii inay wax helaan oo xoolahoodii laga dhacay, soo mee? Marka madax furashaha looga dhigo, tii buu nabiga qaatay, tii baa lagu canaantay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii lagu canaantay kadib haddana waa loo fasaxay. Laba arrinaa la iskugu daray: qaniimada oo guud ahaan loo xalaaleeyey, laba iyo arrinta yareedoo dhacdo iidana laga cafiyaa la iskugu daray. Laakiin waxogaagan canaanta laga horraysiiyo, waxaa la yidhi nabi sidiisaba laa yanbaqii linabiyin an yakuuna lahu asraa min acdaa'ihi. Nabiga inay asraa u lahaado, dad qafaal ahoo xirxiranoo meel joogaan maba ahaba. Oo muxuu samayn lahaa? Xataa yudqina fi lardi, xataa yubaaliqa fi lqatli, dilkooda inuu ku xeel dheeraadaa la rababa, xinjirtooda dhulka inay ka badato, gebiba la laayo, looma naxariisto gaaleen. Sidaasay aheedaa leh nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yeelo. Markii intaa la dhahee yaa saxaabada canaanta loo wareejiyey.
Turiiduuna alle waa laga wareejiyey nabiga. Turiiduuna carada dunya, asaga de adduunya doon shuqulkuma laha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax adduun la dhaho nabiga looma nisbaynayo. Maalintuu dhimanayay nabiga inaan adduun loo nisbaynaynin waxaad ku garanaysaa calayhi salaatu wasalaam. Jasiirat lcarab oo dhan uu xukumayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jasiirat lcarab oo idil gacantiisa ku jirtay asagaa xukumay. Boqorrada adduunkaoo idil baa ka haybeysanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaca daalika nabiga diinaar iyo dirham midna kama tegin. Addoon hal addoon e kama uu tegin, addoonad hal ema uu ka tegin. Nabiga wuxuu ka tagay faras baqal uu lahaa, baqashiisii caddeed iyo hubkiisii buu ka tagay bis. Diriciisiina wuxuu yaalay nin yahuudi uhu, wuxuu u yaalay rahan waxoogaa 30 suus oo shaciir ah, qamadi ah oo reerka uu oga qaatay yaa wuxuu u yaalay rahan. Adduunba nabiga qaymo lama lehen. Caaisha waxay leedahay wax yaalla ma jirin, 6 dirham ama 7 dirham waxay ahayn ma aqaanee oo taallay nabiga markuu xanuunsanaa. Caaisha bixiyuu dhahay lacagtaas sadaqee. Dhul buu ka tagay nabiga, muslimiintu uu sadaqeeyey. Wax uu nabiga ka tagay oo xoolo ahaa iyo adduun midna, iyo wax uu rabay oo adduun oo laxjeclo ka haysay nabiga midna ma jirin. Adduunyo ma raaraadinaynin. Jasiiratu carab oo dhan uu maamulayay. Maca daalik boqorradaas oo dhan aan ka haybeysanaya kuu dhaho intaa iisoo dhiib, deg deg isagoo foorarsana uu keenaya nabiga u keeni lahaa. Laakiin ma uu rabinba, adduunyaba ma rabinba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada annagay nala weyn, annagay wax nala tah, annagay qiimo agteenna kaleed. Saa darteeda nabiga canaanta waa laga leexiyey. Maxaa leh? Turiiduuna carada dunya, saxaabadaa loo leexiyey. Birbiriq adduunaad rabteen, wallaahu yuriidu alaakhira. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa aakharuu doonayaa. Idinkana waxaad doonaysaan, ilaahay wuxuu doonayaa, idinka mataacu dunyaa baad doonaysaan, ilaahayna wuxuu doonayaa diintiisa inuu kor yeelo oo uu muujiyo iyo arrinkii aad ku haleeli laheedeen aakhara thawaabkeeda. Wallaahu casiizun xakiim. Intaa markii la dhahaa waxaa la yidhi lowlaa kitaabu min allaahi sabaqa, qoraal ilaahay baa jira oo ah qaniimada in lagu xalaalaynayo horay u qorneed. Taa haddayna jirin lamasakum fii maa akhadtum cadaabun cadiim, waxaa idin taabani lahaa cadaab xoog badan. Waxa aad nimankaa ka qaadateen sababteed yuu cadaab idinku taabani lahaa. Nabiga waa kii lahaa cadaabkaa hadduu soo degi lahaa Sayid Cumar ma ogi cid kaloo ka badbaadi lahayd ma laha. Sababta asag mowqifka horu ka istaagay, asag markii horeba mowqifkiisa wuu caddaystay, wuxuu dhahay nimankan hala laayo. Fii ma akhadtum cadaabun cadiim. Kadibaa marka waxaa la yidhi fakuluu min alghanaa'imi wa fidaa'i alasraa. Qaniimada kowdhi, dadkan la qafaashay waxa madax furasho looga qaato qaata, cuna, xalaalan dayiban, waa xalaal weliba wanaagsan oo kasabyada meelahay muslimiinta ka soo galaan meesha ugu xalaalsan. Qofka inuu jihaado oo dar ilaahay ugu jihaado, ikhlaasna ay ka tahay, xoolaha gaalada gacanta ugu jiro ma mudno inay muudmuudsadaane inuu ka qaado xoolahooda. Waxaa loogu talagalay mu'miniinta dunida inay ka taliyaanna, waxaa loogu talagalay mu'miniinta. Gaal inuu ka taliyo maba loogu talagelinba gebiba. Maalintay iska hor imaadeen waa kana ayagoo xaqa ku socdo iyo kuwii baatil ku socday markay iska hor imaadeen, kuwii baatilka ku socday waxa ku dhacay waa dagaalka Bedera tusaale kugu eh, maba loogu talagelinba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay war waxaad samaysaan diintiinna axkaamteeda ilaaliya, tashriicaadka diintiinna ilaaliya. Ilaahay addoomihiisu wuu dembi dhaafayaa, waa raxiim. Inta yareeda idinka dhacday oo waxyiyoon soo degin go'aanka aad qaadateen fidye inaad ka qaadataan ahaa, ina allaha kafuurun raxiim. Weliba khaasatan reer Beder, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ilaahay wuxuu dhahay waxaad doontiin sameeya, qad kafartu lakum, waan idiin dembi dhaafay. Reer Beder, qoladii Beder ka qayb gashay maalintaa intay ahaayeen oo dhanba wax yar baa ka shahiiday. Waxay ahaayeen 300 iyo waxoogaa, adigu waxaa ka shahiiday 14 meelahaas. Dhammaan wuxuu leeyahay Ilaahi subxana wa tacaala waxaad doontiin sameeya, qad kafartu lakum, waan idiin dembi dhaafay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay inta yareedoo yar aad ku degdegteen ayadana waa laidin dembi dhaafay, waa laidinka cafiyey. Cuna qaniimada waxaad ka qaadataan cuna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantood marka wuxuu ka wada qaaday fidyadii buu ka wada qaaday, madax furashadii buu ka wada qaaday. Adeerkiisaa ka mid ahaa Cabaas bin Cabdilmudalib. Cabdullahi bin Cabdilmudalib baa dhalay nabiga. Cabaas wuxuu sheegtay inuu islaam ahaa oo lasoo qasbe. Nabiga wuxuu yidhi islaamnimadaa adiga ilaahay idin dhex taallaa, ilaahay baa idin og, laakiin fidyada iska bixi, labada wiilood adeerka u tahana ka bixi. Cabaas wuxuu yidhi lacag ma haya adeer, waxaan haayo oo wiilashan oga bixiyo ana aan iska bixiyo iskaga bixiyo ma haayi. Nabigu wuxuu dhahay islaantaada Umu Fadli la dhaho dahabka aad u dhiibtay ee keedka ah oo aad la dardaarmayseed lahayd inaan dhintaa la arkaaye, dahabkaa meel dhigta kaa soo bixi dheh. Markaasaa wuxuu dhahay haddaan qiray inaad rasuul ilaahay meeshuu ku ashaatay.
Anigii ayada ma ogi, waxna ogaa ma jirin uu habeenkaa markaan soo bixi rabnay oo dahabkaa aan meel dhig lahaa oo aan qarinay, anigii ayada bisaan ahayn. Haddaabaad ogaatay adoo Madiine joogtay rasuul Ilaahay inaad tahaan kuu qira, meeshuu ku tawxiidsaday. Wiilashanna waan ka bixinayaa buu dhahay. Labadii wiilna wuu ka bixiye, asagana wuu iska bixiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii dhammaantood madax furashadii way usoo wada direen. Dad baa xaggaa ka imaaday, Maka ka imaaday oo dadkan doonayo oo madax furashadii wado. Wixii oo dhan waa la dhameeyey. Kuwii gaalada ah imaadana haddee markaa xabad joojin baa jirtaaye, maarag dagaalkuma ay imaanine, sidii bay ku laabteen. Qaarkood markay soo islaameen ay ka sheekeynayeen maxaasintii islaamka ay ku arkeen bay ka sheekeynayeen. Qaar waxaa jireen waxay isku furtaanba waaye. Nabiga wuxuu dhahay dadkan wax bara, farta bara dadkan, bedelkii macnaha lacag aad ku bixin lahayn ma wayseen, dadkan bara sida wax loo qoro bara. Zayd binu Thaabit dadka dariiqada wax ku bartuu ahaa. Nimankii gaalada dadkii ka faa'iidaystay qoraalka markii yuu noqday, dadkaasaa ka mid ahaa Zayd iyo saxaabo fara badan. Sidaasay ahayd. Maa kaana maa yanbaqii, uma habboona, linabiyi nabi an yakuuna lahu inuu u ahaado miduu u sugan yahay asraa qafaal iyo dad gacanta lagu dhigay, xataa yuthqina fi lardi. Thaqanka asalkiisa dhiigga guduudana la dhahaa, oo weliba xoogga badan guduudkiisa, dhiigga haweenka iyo caadada iyo kaasoo weliba loosii isticmaalaa. Saa marka darteeda waxaa la leeyahay yuthqina fi lardi, waxaa laga wadaa xinjirtooda dhulka inay ka badataa la rababa. Dadkan la wada gowraco ma ogiye inay sii noolaadaan gaalo la hahaayo maba la rabinba. Turiiduuna la dhehe, nabigaa laga leexiyey, adduun shuqul kuma le isag. Turiiduuna waxaad doonayseen carada dunyaa, turiidu lama dhihi nabiga. Wallaahu alla yuriidu alaakhiratu, wallaahu allana yuriidu wuxuu doonayaa alaakhirata. Wallaahu alle casiizun alla adagoo xakiimun maamul wanaagsan weeye. Lowlaa kitaabun, kitaab hadduu jirin, min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday, kitaabka oo sabaqa hormaray, lamasakum waxaa idin taabani lahaa, fii maa akhadtum waxaad qaadateen sababkiisa, cadaabun cadiimun baa idin taaban lahaa. Fakuluu cuna mimaa qanimtum waxaad qaniimaysateen, xalaalan xaal uu xalaal yahay, ayiban wanaagsan. Wattaquu llaha alla ka cabsada, ina Allaha alla kafuurun alla dembiga dhaafo, raxiimu naxariisto weeye. Yaa ayuha nabiyu nabiyow, qul waxaad ku dhahdaa, liman dad waxaad ku dhahdaa, fii aydiikum gacmihiinna ku sugan oo min alasraa qafaala, in yaclam illaahu alle hadduu ogaado, fii quluubikum quluubtiinna khayran. Ismaqlaynaa. Hadduu ogaado fii quluubikum quluubtiinna khayran khayr hadduu ku ogaado, yu'tikum wuu idin siinay khayran wax ka khayr badan, mimaa ukhida minkum waxa laydinka qaaday, wayakfir lakum alla wuu idin dembi dhaafi. Wallaahu alla kafuurun alla dembiga dhaafo, raxiimu naxariisto weeye. Wain yuriiduu hadday doonayaan khiyaanataka khiyaanadaada, faqad khaanuu llaaha allay khiyaaneen min qablu horaan, faamkana wuu kuu suurogeliye minhum qabashadooda. Wallaahu alle caliimun alle cilmi badan oo xakiimun maamul wanaagsan waay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa la leeyahay Nabi Muxamedow, qoladan qafaalka aheed lacagta madax furashada ee ka qaadateen la hadal oo u khudbee. Gaalada dadka muslimiinta markay qabato way cadaadisaa, xiniinyaha ayaa baxla looga jebiyaa, indhaha ayaa ayagoo nool laga ridaa, dhibaataa la mariyaa muslimiinta. Laakiin saa maaha, maxaabiista waa loo naxariisanayaa. Waa kana maxaabiistii baa diin loo bandhigayaa, diinaa loo bandhigi, wanaag baa loo bandhigi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad ku dhahdaa dadka qafaalka ahee gacantiinna ku jiro, qalbigiinna Ilaahay hadduu khayrku og yahay, yu'tikum khayra mima ukhida minkum, waxa la idinka qaada wax ka khayr badan uu Ilaahay idin siinayaa, dunuubtiinnana Ilaahay wuu dhaafayaa. Ilaahay waa kafuururaxiim. Hadda soo wax laidinkama qaadin, waxaan la idinka qaaday wax ka khayr badanaad heli doontaan. Maanta idinkoo gaalo ahaa la idinka dulqaaday, idinkana berri intaad jihaadiinaad kuwa gaalo ee qaban doontiin, ayagaad idinkana kasii taajiri doontiin oo ka dulqaadi doontaan. Tii ayada aheedna way dhacday. Xilli maal fara badan Baxrayn laga keenay, maalkana xilligaa lacagta waxay ahayd dahab mirmir oo kukuusan yaa la keenay. Cabbaas oo nabiga adeerkiisa ah kaan hadda ka sheekayna ahaa yaa nabiga wuxuu dhahay alaabtaas qaniimada ah waxaa doonta ka qaado. Markaasuu maro weyn buuxsaday, markaasuu qaadi waayey lacagtii oo dahab oo kukuusan. Markuu qaadi waaya wuxuu dhahay hala ila qaado. Wuu diiday nabiga, hal ruux kulama qaaday, adi inta tabartaa qaado. Wax buu iska daadiyey, haddana waxoogaagii soo har uu qaadi waayey. Wuxuu dhahay war haddana ila qaada, mayaa la dhahay lagulama qaadayo, adiga le waay. Haddana wuu daadiyey oo uu dambaystii intii u dambaysay asagoo la dhacdhacay yaa nabigu wuxuu dhahay dad adduunyo siday ugu dadaalayaan fiiri. Markaasaa Cabbaasna wuxuu lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintii uu noo sheegay maanta xaqiiqadeedii baan helay. Allah wuxuu yidhi in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum. Ilaahay qalbigayga iimaan buu ku ogaaday, wixii la iga qaaday wax yar uu ahaa, maanta wax ka badan buu Ilaahay i siiyey. Waxaanaad heli ismaba laheenba.
Dembi dhaafkii iyo xagga aakharana waan rajaynayaa, dembi dhaafkiina waan sugayaa, isagana waan rajaynayaa, maalkii faraha badnaana waan hele. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladan fidyada aad ka qaadatay iyo madax furashada khiyaana hadday doonayaan ka warran, waa arrin isweydiin karo. Allah wuxuu leeyahay hadda ka hor Ilaahay bay khiyaaneen. Khiyaano maxay nimankan la tahay? Waxba lama aha, laakiin waxay ku sahlan tahay fa amkana minhum. Ilaahaygii maalin hore gacanta kuu geliyey ayagoo khiyaanay, haddana wuu joogaa. Maalin horeba ayagoo noonoolaad gacan ku qabatay, Ilaahay wuxuu kuu suurageliyey inaad gacanta ku dhigto. Haddana hadday sidii noqdaan ay ku khiyaanaan, haddana gacantuu kuu gelin lahaa. Allihii Beder kugu gargaaray waa joogaa, Allihii malaa'igta kuu soo dejiyey nasrigaaga waa joogaa, mu'miniintu Ilaahay kugu xoojiyey waa joogaan. Saa darteeda marka dhib ma leh hadday ku khiyaanaanna, haddana meel ma gaarayin. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, qul waxaad ku dhahdaa liman fii aydiikum, gacmihiina kuwa ku suganoo min alasraa, qafaalka ah, in yaclam illaahu, alle hadduu ogaado, fii quluubikum khayran yu'tikum, alla wuu idin siini, khayran mima ukhida minkum, waxa la idinka qaaday wax ka khayr badan, wayakfir lakum. Diintaa la jeclaysiinaya, towxiidkaa la jeclaysiinaya. Wallaahu kafuuru raxiim. Maxaabiistana saasaa loola dhaqanaya, ayagoo gaala ah yaa si wanaagsan loola dhaqani. Gaajo laguma laynay, oon laguma laynay, dhafar laguma laynay, jirdil laguma samaynay. Waka wain yuriiduu, hadday doonaan, khiyaanataka, khiyaanadaada, faqad khaanuu llaha min qablu, Ilaahay bay khiyaaneen hadda ka hor, faamkana minhum, alla wuu kuu suurageliyey gacan ku dhigooda. Ina wallaahu alle caliimun, alle cilmi badanoo, xakiimun, maamul wanaagsan wey. Ina aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey, wahaajaruu, hijrooday, wajaahaduu, jihaaday, biamwaalihim waanfusihim, xoolahooda iyo naftoodaba, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, waaladiina aawow, kuwa soo dume, wanasaruu, u gargaari, ulaa'ika kuwaa bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kale gacal u yihiin. Waaladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, walam yuhaajiruu, aan soo haajirin, maa lakum, idinma sugnaanin, min wilaayatihim, xariirintooda, min shayin, waxna, xataa yuhaajiruu, ilaa ay ka hijroodaan. Wain istansaruukum, gargaar hadday idinka dalbaan, fi ddiini, facalaykum nnasru, hiile iyo gargaar baa korkiina ahaatay, ilaa calaa qowmin, qolo inay idinkaga gargaar dalbaan ma ogiye, baynakum wa baynahum miihaaqun, idink iyo ayaga dhexdooda ballan ay taalo. Wallaahu alle basiirun, wuu arkaa, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ammaanayaa saxaabadii rasuulka, khayrulquruun dadkii ahaa buu ammaanayaa. Wuxuuna ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam iimaan buu u qiray. Ina aladiina aamanuu, saasaa la yidhi, waa kuwa Ilaahay rumeeyey, wax walba in la rumeeye la rabana rumeeyey, rasuulka Ilaahay raacay. Waxay u kala qaybsamayeen laba qayb: wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illaahi. Qaybtii Maka ka imaata iimaan bay lahaayeen, hijray ku darsadeen, jihaad bay ku darsadeen. Arrimahan qof walba iskuguma tagaan, intanoo dhan baa ku kulantay. Daduu Ilaahay khayr la doonay ahaayeen, ayagoo noonool baa jannada markii dambe loogu bishaareeyey. Biamwaalihim wa anfusihim, xoolahoodii way bixiyeen, xoolo agtood qaymo kama laha. Maalinta horena Ilaahay dartiisa ay oga soo tageen, xoolahoodii oo buuxo yahay Maka oga soo hijroodeen. Haddana waxay helaan jihaad ay ku bixinayeen. Wa anfusihim, naftoodiina way bixiyeen, fii sabiili illaahi, laakiin beel dara ma aha, jid Ilaahay bay ku bixiyeen. Qaybta labaad, waladiina aawow wanasaruu, waa qayb ayagana ayaga soo dume, guryaha dejiyey, guryahoodii yay oga baxeen. Haweenkii ay qabeen markii la walaaliyey, nin walboo lala walaaliyey, ninka ansaarka iyo ninka muhaajirka lala walaaliyey, wuxuu leeyahay: labada xaasoo aan qabo midda ku cajabgeliso fiiri, taasaan kuu furiy. Labaday dabeer fiirso, midda kuu fiicanaan ku siinaya, xoolahayga noo kala bar. Saasay dhahayeen. Aawow wanasaruu, ansaar baa la dhahaa, ansaarna Ilaahay baa u bixiyey. Ansaar in la dhaho qoladan Ilaahay baa u bixiyey. Mar walbana dadka muslimiinta labada nooc waa laga helaa: dad soo hijroodo Ilaahay dartiisa meel ooga imaaday oo waddan gaala ka soo cararay, iyo dad soo dhoweeyey, ayagana mar walba waa laga helayaa. Labadaa qayb markii sidaa loo ammaanaa, waxaa la sheegay halkan qayb saddexaad, waa qayb iimaan laga helay laakiin hijradii laga waayey. Iimaanka waa laga hele, markii la rabay barkii Madiine inay usoo hijroodaan, dhinac kale ay aadeen, meel kale ay degeen, iimaanna way leeyihiin. Qolada noocaas oo kale eh wilaayadooda waxba waajib idinkuma aha iyo xariirintooda, maadaama inay soo hijroodaan la rabe oo ay soo hijroon waayeen. Ilaa intee saa ahaanaysaa? Ilaa ay ka soo hijroodaan. Hadday soo hijroodaan, idinka idinla mid yihiin oy Madiine soo aadaan iyo meesha muslimiin. Hadday soo hijrooni waayiin, waxba wilaayadooda iyo xariirintooda idinma saarna. Hal arrinaa laakiin idin saaran: muslimiinta meel walboo joogaanba, haddii gargaar diimeed, diinta idinka dhexaysa, gargaar diimeed hadday idinka dalbaan oo ay idin dhahaan diin baana lagula dagaali hayaa, diin baana lagu haastaa ee kaalehena soo gaara, waad u gurmanaysaan. Facalaykum nasru. Taasna waxaa laga soo reebay Qolo gaale ah oo idinka ballan ay idin dhexaysay hadday ayaga isdaandaansadaan oo ay idin dhahaan kaalaya qolada nooga hiiliya, maya, ma aadaysiin. Ballanta meeshay ka taaganta muslimiinta fiiri, ballanta meesha islaamka ka joogto. Qoladan muslimiinta iyo gaaladan ballan ay wada galeen xabad joojin ilaa bilhebel la gaaro inaanan waxba la isiinin. Qolo kaloo muslimiin oo meel deganeed iyo ayagiyaa ismaagay. Qoladii muslimiinta aheedaa soo qaylistoo tiri warkaale noo soo gargaara, loogama gargaara. Waxaa lee anna qoladaa ballan baan leenahay, idinka waa iska dhiciya. Saas weeyaan. Allaahumma haddii ballankii la buriyo, mas-uulkii islaamka uu dhaho ballankii waan ka baxay, sida xalay aan soo maraynay, fambid ilayhim calaa sawa. Hadday taa dhacdo oo ballankii uu tuuro, uu dhaho war khiyaano baad kolley soo wadateene ballan malin, haddaba ogaad, haa, markaa waa loo gurman kara. Laakiin hadday sidaa ahayn looma gurmanay. Muslimka meel walboo joogaan walaalow, meel walboo joogaan, nasrigan iyo gargaarkan iyo arrimaha diineed markay iskugu qaylisadaan in loo ordo ayaa loo baahan yahay, xataa jaa'ir ha ahaado. Waxaa tusaale ahaan wuxuu iska ahaaba nin maaragtay iska jaa'ir ahoo shareecada islaamka aad aan u tadbiiqinayninoo asaga laftiisa waxyaale ka qariban yihiin, towxiidse ma laheeno, towxiidkaasaa idin walaaliyaa idinka. Waxaan macaasida ka dhacdhacay Ilaahay bay u taallaa. Hadduu doonana Ilaahay hadhow wuu cafini, hadduu doonana wuu ku cadaabi, adi waxba kaama gelin. Asagaba dad uu laayni jiree, maxaan ooga gargaari midka hadda soo qaylinay? Waxba ma dhehaysa, waa u hiilinaysa. Ina aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu jihaaday, biamwaalihim xoolahooda ku jihaaday iyo wa anfusihim. Cumaar nin la dhihi jiray oo ansaar ka mid ahaa yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu jannada ka sheekeeyey, janna carduhaa samaawaat walardu la dhehe, yaa wuxuu dhahay: rasuul Allow, jannada aan helay haddaan galo ma cirka iyo dhulka oo la isgarab dhigay leegt? Haa buu dhahay nabiga. Bakhin bakhin uu dhahay. Markaasuu dhahay: maxaad saa u dhahday? Ereygaa maxaad u dhahday? Waxaan rajaynayaa min an akuuna min ahliha, saas ehelkeeda inaan ka mid noqdo yaan rajaynayaa. Nabiga muxuu dhahay? Anta min ahliha, ehelkeedaad ka mid tahay. Cumar markii uu timir yaroo u haystuu faraqa kala soo baxay, wax buu ka cuncunay. Markaasaa wuxuu dhahay: intii aan timirtan ka dhammaysanaya haddaan noolaado, wallaahi waa xayaato dheer waay. Wuu daadiyey timirtii, dagaalkuu galay, wacdaruuna dhigay, isla markiina meeshuu ku shahiiday. Dagaalkaa Beder bay ka dhacday. Cabdiraxmaan bin Cawfa wuxuu ka sheekeeyey laba dhallinyaro ah yaa labada dhinac iga kala jirtuu dhahay oo reer Ansaar, labadoodaba waaban daraawsanaayuu dhahay. Oo dagaal mar meel difaac looga jiro, dadka labada dhinac midig iyo bidax kaa kala jiro, dad ad adag inay yihiin baad mar walba jeceshahay mog. Marka laba da'yar yaa labada dhinac iga kala jireenoo waxaan islahaayuu lahaa, show dad adagba agtaada kama dagaalamaayo. Labadoodii midba maruu iisoo dhuntuu dhahay. Mid baa ii yimaada, wuxuu dhahe: waxaad i tusisaa Abujahal ninka la dhaho. Waan yaaba. Kii kale ii imaaday haddana wuxuu dhahay: Abujahal i tus. Ma is oga labadood, midba midka kalu ka qarinaa, hoos uu soo dhudhuuntay. Abujahal i tusuu leeyay, safkee lagu jiro. Maxaa dhacay? Ballan Ilaahay waxaan ku qaaduu dhahe oo Ilaahay aan kula ballame, haddaan arko inaan dilo ama sokadiis aan ku dhinto anoo u sii socdo. Markaasaan ogaaduu dhahay rag ad adag inay dhinacaha iga jiraan. Fursaddii aan helay markii dambe Abujahalkii baan arkay, waan tusay, wakaasaan dhuu dhahay. Markaasaa waxay noqdeenuu dhahay laba galleer oo shimbir ku boodo oo kale, hal mar isku xambaareen, meeshay ku dileen. Nabiga markuu arkay baktigiisana wuxuu dhahay: haadaa Abujahal fircawnu haadi lumma, ummaddan fircoonkeedi waadkanaa baktigiisa meesha yaal. Cabdullaahi binu Mascuudna waa kan garbaha kaga istaagay isagoo nafta kasii bixi oo kor uu u fiiriyo lahaa: laqad raqayta marqan cadiiman yaa ruwayca alqanam. Ariguu raaci jiray Cabdullaahi yaraantiisi, kii yaraayo ariga ma ka raaci jiro, garabkay maabad saaranta maanta. Wuxuu dhahay wala darajo saraad gaartay Abujahal isagoo nafta kasii baxayso. Marka qoladii Ilaahay ka sheekaynayaa, maalkooday bixiyeen, naftoodana bay bixiyeen. Maalkoodina way bixiyeen, qaarna waxay oga soo tageen dar Ilaahay, qaarna jihaadkii ay ku bixinahayaan, naftoodana saasay u bixinahayaan. Wiilkaa yarka ee da'da yar wuxuu leeyahay: Ilaahay aan ballan kula galay Abujahal haddaan arko inaan dilo iyo in anoo u socdo sokadii aan ku dhinto, saasuu leeyahay. Wajaahaduu jihaaday biamwaalihim maalkooda iyo wa anfusihim fii sabiili illaahi jidka Alle. Waaladiina aawow kuwii soo dume, wanasaruu u gargaaray, waaladiina tabawa'u daara waliimaana, Ilahay meel kale ku leeyahay, waaladiina jaa'uu min bacdihim wanasaruu u gargaaray, ulaa'ika kuwaa bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale ayay xiriir la leeyihiin, qaarka kale gacal u yihiin. Waaladiina aamanuu dadka alla rumeeye, walam yuhaajiruu aan hijroonin, maa lakum idinma sugno min wilaayatihim xiriirintooda min shayin waxna xataa yuhaajiruu ilaa ay ka hijroodaan. Wain istansaruukum gargaar hadday idinka codsadaan oo idinka dalbadaan fi diini diinta darteed oo diin lagu haasto ay idinku soo qaylistaan, facalaykum nnasru korkiina waxaa waajib ku ah inaad u hiilisaan.
Ilaa calaa qowmin oo aad oga hiilinaynin ma ogiyo qoom baynakum wa baynahum miithaaqun, idinkiiyo ayaga ballan adag ay idiin dhexayso xabad joojina. Wallaahu alle basiirun wuu arkaa bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale gacal iyo walaal leeyihiin. Ilaa tafcaluuhu, in lam tafcaluuhu, haddaad sidaa yeelin, takun fitnatun, fitna ahaani, fi lardi, dhulka dhexdii, wafasaadun, fasaad baa ahaani, fasaadka oo kabiirun weyn. Waaladiina aamanuu, dadka alla rumeeyo, wahaajaruu, hijrooday, wajaahaduu, jihaada fii sabiili illaahi, waaladiina aawow, kuwa soo dumay, wanasaruu, u gargaaray, ulaa'ika kuwaa hum keligooda almu'minuuna, mu'miniin ah, xaqan, iimaanan xaqan, iimaan dhabbe kuwa haasto ayaga weeye. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf, wa risqun, janno, kariimun, wanaagsan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay gaalada ayagaa isku diin ah, ayagaa isjecel, ayagaa isku garab ah, ayagaa isku gacal ah, ayagaa isku walaal ah, ayagaa isxiriirinayaa bes. Mu'miniinna xiriirkooda waa laguu soo sheego, ulaa'ika bacduhum wliyaau bacdin, mu'miniintana ayagaa xiriir isku eh. Sida loogu talagalay waa sida. Haddaad sidaa yeeli waaysiin oo mu'miniintii oo gaalada la safan la arko, takun fi lardi fasaadu, takun fi lardi, takun fitnatun, takun fitnatun fi lardi, fitan iyo gaalnima dhulka dhex imaani, markaa fasaad weynna wuu imaani. Qofka mu'minkae waxaa la rabaa alwalaa walbaraa wax la dhaho inuu fahamsan yahay, cidda xiriir iyo gacal ku leh iyo cidda bare kuleh oo bannaanka uu ka marayo inuu kala garanayo loo baahan yahay. Gaalo inaad xiriir la yeelato arrin bannaan ma aha, adoo tawxiidsani oo Ilaahay qiri oo Ilaahay u tukani oo Ilaahay amarkii qaataa leh, lama ogolo sideedaba. Ayaga Ilaahay ay ka furteen, adna Ilaahaad ku xidhan, intaad iskugu imaatiinba. Ilaahay ku caasiyeen, adna Ilaahay aad adeecday, Ilaahay aad rumaysay, ayagana Ilahay way ka gaaloobeen, naaray ku socdaan hadday sidaa ku dhintaan, adna jannaad ku socotaa haddaad tawxiid ku dhimato. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Intaa iskugu imaanaysiinba isma baadi raacdaanba. Iimaanka waxaan soo marnay inuu ziyaadayo uuna nusqaamay. Suuradda awalkeed wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa. Muxuu ku ziyaaday? Daacaduu ku ziyaaday. Muxuu ku nusqaamay? Macaasida iyo gaalnimadii waxyaalahaas ku nusqaamay. Ziyaadada iimaanka waxaan idhi markuu daacada ku ziyaadayo wuxuu gaari karaa kamaal meesha u dambaysay. Nusqaanta macaasida uu ku nusqaamayna wuxuu gaari karaa baaba, eber. Qofkii marka dambe iimaanba inuuba laheenba, eber uu noqdo, siduu macnaha ugu jira. Tusaale ahaan qofka mu'minka ahaayoo gaal la safta, saa u waday marba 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 waxay usii dhiibaysay, markii dambe gaaladii uu gacal leeyahay, garab leeyahay, ayagu wadhankooda ka jeedaaba, iimaankiisa eber uu baxay, eber wuu dhammaaday. Markaa meelaha uu ku dhammaado tusaalaheeda taasoo kale waa. Haddii aad yeeli waaysiin oo mu'miniintana mu'miniin ay gacal u noqon waayaan, gaaladana ayaga gacal ay isku noqon waayaan, oo aad kala soocnaani waaysiin, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Subxaana wa tacaala, fitan baa dhacaysaa dhulka dhexdiisa, mu'miniinta ku dhacayso, diintaa laga fitnaynayaa, fasaad baa dhacayaa, jidka Ilaahay baa laga leexinayaa. Waxaa dhacaysaa markaa waxaa xoogoobi gaalada tiirarkooda xoogoobi. Haddii marba muslimiintiiba ay u shaqaynayeen, agood baa yeelanayeen gaalada. Muminiintii inay ka hor imaadaan la rabayba hadday u shaqaynayaanba oo garab u yihiin, gaalada xoog baa yeelanaya. Inay xoog yeeshaan Ilaahay raadli kama aha, mana ogolo. Waladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illah, ammaanta qoladii baa la soo celiyey, dadka alla rumeeyey, jidkii Ilaahay ku dagaalamay, haddana jihaaday oo soo hijrooday, iyo qolada soo duntay, qoladaasaa iimaan dhab le leh, waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo risqi wanaagsan oo janno ah. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale ayuu gacal u yahay. Ilaa tafcaluuhu, haddaadan yeelin, in lam tafcaluuhu oo kale ka dhigan, takun way ahaanay fitnatun, fitan diineed, fi lardi, dhulka dhexdiisa, iyo wafasaadun kabiirun, fasaad aad u weyn. Waaladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyey, wahaajaruu, hijrooday, wajaahaduu, jihaada fii sabiili illah, waaladiina aawow, kuwa soo dumay, wanasaruu, u hiiliyey, ulaa'ika kuwaa hum keligooda almu'minuuna, mu'miniina, xaqan, iimaanan xaqan ayagaa leh. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf, wa risqun, abaal, risqi bay leeyihiin, kariimun, wanaagsan. Waaladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, min bacdu, intaa ka gadaal, wahaajaruu, hijrooday, wajaahaduu macakum, maciina jihaada, fa ulaa'ika minkum, idinka idinka mid yihiin. Wa ulul arxaami, raximyada kuwa u saaxiibka ee, bacduhum qaarkood owlaa bibacdin, qaarka kale ayagaa uga habboon, fii kitaab illah. Ina Allaha alle bikulli shayin caliim, wax walba Ilahay wuu ogyahay. Tanna waxaa weeyaan qaybta hore aayadda waxay ka hadlaysaa muhaajiriin iyo ansaar gadaashooda dadka imaade ee mu'miniinta oo waddadii ayaga ay hayeen haayo.
Oo hijradoodii soo hijrooday oo jihaaday oo maciina jihaaday, fa ulaa'ika minkum. Furashadii Maka iyo intii ka dambaysay iyo dadkii soo islaamay idinka mid yihiin alleh. Taas saasay u hadlaysaa. Qaybtan dambe, ulul arxaami, aayaddan waxay ka hadlaysaa mawaariid, dhaxal bay ka hadlay. Aayadaha dhaxalka ka hadlo qaarna si tafsiil ahay ooga hadlaan, sida yuusiikumullaahu iyo walakum iyo yastaftuuna oo kale. Qaarna waxay oga hadlaan si ijmaal ahoo duuduub ah, sida aayaddan waulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin iyo aayadda Suuratu Nisa, lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani. Labada aayad waxay ka hadlayaan si ijmaal ay oga hadlayaan. Ulul arxaam waxaa la dhahaa dadka dhaxalka. Istilaaxa markii faraa'idka la joogo waxaa loo kala qaybiyaa ehlu farad ee casabo iyo dawul arxaam, saasaa loo qaybiyaa dadka. Marka waxaa la leeyahay awalu islaamkii waxaa jiray labada la walaaleeyey ayagaa isdhexli jireen, ayagoo laba qabiil oo kala fog ah. Markii dambe waa aayadan marka tii bay nasaqaysaa oo Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Qolada qaraabada u saaxiibka eh barkood barka kale ayagaa oga owlasan, oo qaraabada lafteeda siday usii kala xoog badantaha loo kala reeba. Midba midkuu meedkan oga sii dhowaa xoolahan ka tagay yuu oga sii dhow yahay, kaas kan kasii casabaysan, kan kasii casabaysan, waka saasay ahaanaysaa. Ina Allaha bikulli shayin caliim. Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waxa u suubaduu garanayaa. Dhaxalka barkood ay dhaxlayaan barka kale iyo qaraabada iyo nasabka iyo arrimaha isku dhaxlayaan Ilahay isagaa garanayaa. Sababaha dhaxalkana saddex sababood waay. Waxay ahayd annasab, annikaax, alwilaa. Wax la dhaho waxaa la isku dhaxlaa guur, oo labada isqabto waa isdhexlaysaa, ragga iyo dumarka isqabo, oo islaanta way dhexlaysaa zoojkeeda, zoojkana zawjadiisa wuu dhaxlayaa. Nasabaa la isku dhaxlayaa, labadii isdhashay, kuwii isla dhashay, ma garat, kuwii isdhalay, arrimahaasoo kalena waa isku dhaxlayaan. Waxaa kaloo isku dhaxlaya alwilaa wax la dhaho, addoonnimo iyo ninkii soo maray, arrimahaas oo kalena sayidkii kii xoreeyey wuu dhaxlayaa. Waladiina aamanuu, dadka rumeeyey, min bacdu intaa ka gadaal, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu jihaaday, macakum maciina, fa ulaa'ika minkum, idinka idinka mid yihiin. Wa ulul arxaami, raximyada kuwa u saaxiibka ee, bacduhum qaarkood owlaa kuwa kaga habboon waayo, bibacdin qaarka kale, fii kitaabillaahi, Alle kitaabkii, qoraalka Alle. In Allaha Alle caliimun mid og weeye bikulli shayin. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka Allahuma.